Ciidamada militariga Soomaaliya qaybta lixdamaad, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya waxa ay Baydhabo ka wadeen gaadiid xamuul ahaa oo ku dhowaad sanad ku xayrnaa magaalada Baydhabo. Kulanyadan gaadiidka ahaa ayaa kolkii hore waxa ay alaab AMISOM uga keeneen magaalada Muqdisho, balse ilaa wakhtigaas waxa ay ku xaraysnaayeen xarunta AMISOM ee Baydhabo. Inta ay ku socdeen waddada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanka Leego, waxa ay ciidanka huwanka ah u suurowday inay waddada ka saaraan dhowr miino oo Al-Shabaab dhulka ku aaseen, doonayeenna inay la eegtaan kulanyadan, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Dheere, taliyihii ciidanka hogaaminayay.
Alxamdulilah, nabad aruursini wal halaawsan male daraad waliniska damboytay hala taageero dowladda. Mar lamaad, mar saddexaad wali lena hala taageero dowladda. Nimankan wal hooba hoolo nagadeen, dad nagadeen, wala hooba nafsheenan madaaseen naftaha qaabal madba derbigo reeba, luwaajo reeba, galnyaajo reeba, meelo ka reeb yala gure. Nimanka hata madba derbigo dhoohayan wal nafsheeniyo. Marka walisan lena shacabow, dowladda la sheegaw ama wadanka dadka isku le oo le laka tilmaamo shacab waaye. Shacabow, lama daran mid dooro lamaada meelood hadba lanki agla leh meelilan socda meeri lanki agla leh isuuna gorode kan kal maamalan sheegaw dowlad iyo jabhad hoobla naysan dhitirna meel roong gorodaasan.
Ciidanka ayaa markay gaareen deegaanka Leego waxa ay halkaasi mar kale ka soo kaxeeyeen gaadiid kale oo Baydhabo u soo socday, halka kuwii hore ee ay geeyeen meeshana ciidanka AMISOM ay usii galbiyeen magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay waddada u galaan gaadiidka xamuulka ah ee ciidamada alaabaha u soo qaada, taasi ayaana keentay in kulanyadan muddo ay joogaan Baydhabo. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.